Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idin socodsiin doonaa. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: doorashada laba ka mid ah kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen cunuqbateynta la sheegay in dowladda Maraykanka ay saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii magaalada Beledweyne ay ku wada gaareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Doorashada laba ka mid ah kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona kuraastaasi ay kusoo baxeen laba shaksi oo aada loo yaqaano. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2022-da ayaa waxaa hoolka doorashada Inji magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacday doorashada laba kursi oo kale ah Hob 025 iyo Hob 081, iyadoona kursiga hore Hob 025 ay ku tartameen Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan, iyadoona cod gacantaag ah uu ku guuleystay Maxamed Abuukar Jacfar. Sidoo kalena kursiga Hob 081 ayaa waxaa ku tartamayey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasre Maxamed Dalabey, waxaana iyadana cod gacantaag ah ku guuleysatay Cadar Maxamed Shalaqbeen kadib markii ay tanaasushay Nasre Maxamed Dalabey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Daahir ayaa markii ay soo dhammaatay doorashada labadaasi kursi waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashadii maanta la qabtay.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay laba kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooramku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsantiin.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii dhowaan magaalada Beledweyne ay ku wada gaareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay heshiiskii magaalada Beledweyne ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa xafladani ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wixii maanta ka dambeeya, Hirshabeelle waxay u istaagaysaa horumar iyo nolol shacbiga Hirshabeelle inay gaarsiiso. Waxaan u istaagaynaa inaan wada shaqayno.
Midnimo iyo gacmaha oon isqabsanno, inaan ka wada shaqayno wax alla wixii isku dayaya inay liin nooga dhiijiyaan nabadda.
Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baandhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqaya, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale. Akhyaar kalema war roona warkii waan.
Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaacan lagu daalin oon juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato. Horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada carabka ku dhiftay oo reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa caawa. Anaguna waxaan nahay reer Hirshabeelle.
Waa filaynay. Bini aadamku waa isqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa geedaha sida usu xigaan ay usu xoqaan. Bini aadamku waa isqabtaa. Haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen, dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeynteeda loo joogaa. Waa ku taageersannahay, waana raacsannahay. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaanan ay noqotay, maamul goboleedka ku ammaanan ayay noqotay.
Faraxsanahay oo rabaa baaq dheer inaan inta uga jeediyo international community-ga inuu caawa madaxweynaheena ku sugan yahay Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne. I will confirm it, and the president is in the Beledweyne right now. Hirshabeelle waxay u baahan tahay horusocod. Waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa oil and gas, waxaan haysanaa agriculture, beero, waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka.
Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaan u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno. Runtii waxaa la rabaa Hirshabeelle hal sana hadda joogtaa, teeramkii labaad markii la dhisay. Intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada Beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday, ayadoo lagu rafaaday, ayadoona dhiig ku daadan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, sistamku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In kaleer laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn. Intaas in la wada ogyahay waa muhiim. Haddana guulaa laga gaaray, alxamdulilah.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen qoraalkii ka soo baxay dowladda Mareykanka, kaasi oo sheegaya in cunaqabateyn la saari doono qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwii horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa iminka xilalka haya. Waryahayga Nimco Ardoofe oo la kulantay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Qoraal ka soo baxay dhowaan dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in cunaqabateyn lagu soo rogi doono qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horey usoo qabtay xilalka. Maraykanka ayaana sheegay in cunaqabateyntaasi ay noqon doonto mid lagu xayiro xagga socdaalka iyo dhaqaalahooda. Haddaba shacabka Muqdisho sidee ayay u arkaan cunaqabateyntaasi oo sheegay Maraykanka inuu ku soo rogi doono hogaamiyaasha Soomaalida?
Maraykanka arrimahoo dhahay xayiraad waa saara Soomaaliya. Maraykanka horta annaga wax managa galin, sababtoo ah annagaa Soomaali ah, annagayna isgarab istaagno, siyaasiyiinteen isku tanaasulaan, tanaasul badan la muujiyo. Tanaasulkaas kabacdi wuxuu keenaa in waddankeena hore u socdo. Laakiinse Annaga haddaanan isku tanaasulin oo tanaasul muujinin, waddan walba ama shisheeye walba oo waddanka joogo waana soo habeysana. Taasna waxaa iskaga dhicin karnaa annagoo isku tanaasulno, ka Soomaali ahaan isku imaanno. Ewelba annaga waa ognahay geed magaciisi taladeena waxay hoostaali jirta geed fadhi. Geedkeena inaan fariisanno, isku imaanno, bunkeena duwanno, sababtoo Soomaaliya u nahay. Then xoogaa ka bacdi ana waaba heshiiyeynaa, sababtoo dad isku af, isku dhaqan, isku diin aan nahay. Insha Allahna waa rajayn doonaa shisheeye iyo waxaas inaan ka maaranno. Waxaan rajaynaa guli gobonimo inay nagu soo gabagaboodo, waddankana noo hagaago, mustaqbal wanaagsan rajaynayso.
Faarax Maxamed Cali. Runtii Maraykanku waa dowlad, annaguna dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaan nahay. Hadda dowladna dowlad waxay ugu gudubtaa ama ugu hanjabtaa waa xasarad kale. Laakiin Maraykanku midha asaga wuxuu ogyahay niman asaga ka amar qaata oo si gooni ula hadlaya. Kole ma aaminsani Maraykanku dowladda Soomaaliyeed inuu la hadlaye, koox asagu midhaa subsaday oo amarkiisa ku shaqayn jirtay oo ku caasiyey midha hadda la hadlaya. Marka annagu amarka Maraykanka waxba nagama quseeyaan, saameynna naguma laha, shuqulna iskuma lin. Laakiin nimanka jecel warkiisa oo amarkiisa inay fuliyaan jecel, warka ayagu ku socdaaya ayagu ha ka jawaabeen. Saasay annagu aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Maraykan waddankan Soomaaliya iskale male. Maraykan hadduu fiisihiisii wixiisa uu soo rogaayo, annagana waddankeenu nooga baxa, waddan kale aan ka helaynaa fiise, aan ka helaynaa, alla macaamilaynaa oo maaragtay isha waddankan Soomaaliya iskale. Marna ma ogolaanayno in la gumaysto waddankeena, in maaragtay aqijugleen iyo wax saas loo sameeyo waddankan. Waxa iskale Soomaali weyna iskale, dad annaga xoraan nahay, dowlad jirtaan nahay, wuxuu naga qaadi karama waa iska war barbaqaan, waxaas waa iska dhuusu waay.
Hadallada ka soo yeeray dowladda Maraykanka waa cambaaraynaynaa 100%. Siyaasiyiinta waa xur, waa Soomaaliya waa xur dowladdeeda in maaragta oo la carqaladeeyo oo marka hinjibaada iyo waxa lagu xayiraad lagu soo rogo waa qalad. Qalad ayaan u aragnaa annaga sida haddii aan nahay Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa 100%.
Maraykanku waa dowlad ka mid ah dowladaha waddanka ka dhisan, caalamka ka dhisan. Soomaaliyana waa dowlad madax bannaan. Marka hanjabaadaas cad ee uu Soomaaliya u hanjabayo Maraykanku waa mid khaldan, uu ku khaldan yahay. Soomaaliya hadday iyadaa dani ka dhaxaysa, iyadaa wada dhalatay, hadday wax dedejinayso iyo haddii ay wax habsaaminayso iyo hadday isjiidjiidanayso, waa mid Soomaaliya u taalla, laakiin mid u taalla waddan Soomaaliya ka baxsan maaha. Maraykankuna arrintaas wuu ku khaldan yahay 90% ama 100% wuuna kaga khaldan yahay. Dowladdiina la mida weeye, waa inuu danihiisa ku ekaadaa, faragelintana Soomaaliya uu ku hayana uu ka daayaa.
Dowladda Maraykanka inay ku hanjabaadayso in oo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya inay cunaqabateyn saareyso, inay saarayaan. Horta dalkan waxaa la yidhahdaa dal Soomaaliya. 1960kii oo xornimo qaatay. Waxaan leeyahay Maraykanow, aniga ma nihi dad adiga oo hanjabaadayso, maxaa yeelay dad waxaan nahay Soomaaliyeed, dad waxaan nahay oo xur ah, dad waxaan nahay dalkooda ku filan inay oo isdoortaan ama maxaan ku rahdaa oo isxaliyaan. Maraykanow, meeshaan hadalkaagama banaana ee banaanka istaagaan dhila aniga.
Dalka Maraykan oo dalkanaga cunaqabatayn saaray siyaasiyiinteenna sida madaxda duulimaadadii dhaqaalaha waddanka. Marka waxaan ka soo horjeednaa, ka xunnahay in xilligaan nala gumaysto annaga. Dalkan waa dal madax bannaan, xur baanu nahay. Haddii aan doorasho qabanayno, haddii annagu aan isdagaalayno, xur baana waxaan rabnaa anigu aan hadda ka hadli karnaa, ma garad. In marka waddan shisheeye 30 sano ka hor wixii aan ku jirno xilligaan ku jirno, aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa shacabka Soomaaliya haddii aan dhalinyarada gobolka Banaadir nahay. Wayna ka soo horjeednaa dowladdeena, dalkeen annagaa xur u eh.
Maxamed Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka deeriyey qiimaha kordhay ee shidaalka. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin lahayo haamihii ay buuxaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay korkac ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanuu ku eedeeyey shirkadda Trafigura.
Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee Sabti, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii Dahabshiilba, shidaal bay la ciirciirayaan.
Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday, mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay maxaa la yidhahdaa Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo, si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Trafigura la yidhaahdo. Shirkadda Trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn kulay tahay in golaha wakiilada la hor keeno. Waa markii saddexaad ee aan ka hadla shirkaddaasi si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada. Waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Trafigura la hor keeno golaha wakiilada. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiskaa shirkadda Trafigura si uu golahan ummadda uga hor qaado caqabaddaa weyn. Waxaan war ku haynaa inay Trafigura shidaalkiioo ku jiray ay iibin laadahay, iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaan warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna, golaha iyaguna waa ka howlgelayaa. 10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin lahayo haamihii ay buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo degdega ay ka qaadda arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo ummadda laga iibiyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Xasan Qoodhe oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi culus oo hogaaminaya xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeya dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Maxamed Xasan Qoona ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa mar kale u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 004 ee deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Wafdiga xildhibaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhalinyaro goobta ka hadla ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa si sharaf, kalgacal, walaalnimo iyo qadarin ay ku dheehan tahay xildhibaankeenna sharafta mudan, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaan leeyahay, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, dadkaagii shalay ku doortay baa mar kale soo dekay ku odhan, damaashaad la daawaday kuugu dowgaleen, taageero iyo dibadbaxyay kuu diyaariyeen. Ninkii aan dooranow ku odhan way dardarahayaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Wabacd, halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Dhammaan sidaa u soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan si naxariis idinka codsanaynaa saacad kasta iyo meel taagtaan dhammaanteen garab taagana, dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo inuu tooshka noo iftiimiyo oo na hor.
Xildhibaan Qoono oo run ahaantii ah xildhibaan reer Hiiraan oo ay maanta u dhan yihiin oo ay maanta ayna soo dhoweynin oo keliya beeshi iyo dadkii uu kursiga uu ku matalay, laakiin ay soo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Xildhibaanna soo dhowaaw. Dabcan sida aan ognahay, kursigaa in badana micnaha aad dadka ku matalaysay, waxaad ugu matalaysayna xumaan ma ahan, dabcan jeceel lagu qabo wax lagu soo celcelinayo. Haddii aan annaga dhallinyaradii gobolka aan nahnay, weliba aanan ahayn ciddii kursiga lahaaday, waxaan u soo baxnay aan qoraxdan iyo boorkaan u taagnaynay inaan ku soo dhoweyno, wanaagga iyo sharafta aan kugu naqaano iyo waxqabadkaadaan kugu soo dhaweynay, jufo hoose iyo hoos hoose kuguma soo dhaweyn.
Mudane, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan kulamo kalena way jiri doonaan saan rajaynaayo. Waan ku soo dhaweynayna haddaa dhallinyaradeenana iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka degan. Waanu ku faraxsannahay inaad mar afaraad iyo mar shanaad aad matashid dadkan iyo deegaankan. Intaas kadib waan soo koobaa, inaan dheereeyo ma rabi, dad badanaa iga dambeeyo. Dabcan dadka kursiga iskale waxaan dhihi lahay Xildhibaan Qoono waa xildhibaanka keliya markii xildhibaanada reer Hiiraan ama sideedda xildhibaan markii laga hadlayo la yidhaahdo waa xildhibaanka u waxqabadka badan leh. Waxaan ka codsan lahaynay beesha kursigan iska leh inay Xildhibaan Qoone mar afraad iyo mar shanaad ay u biisaan ama ay u miisaan mar labaad ee saaraan kursiga. Maamaha yar odhaysaa jirto, tolkaada kuma gabay afkaada yoona ku gabin. Marka tolkaada waa ku jecel yihiin, afkaada yoona ku galin. Xildhibaana, soo dhawaaw.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoona ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Sharafta iyo odayaasha iyo saraakiisha, cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhaweyntan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag waxaa ugu xun laba qof, labo horti kanaxe iyo gadaashi kanaxe. Marka waxay ila tahay wax horti kanaxe inaanan ahayn oo dadkayga inugu faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama gaar ahaan dadka isku soo xilqaamay oo ay hormuudka u tahay Shamse Ciise Aadan Boosey. Waxaan leenahay Shamse walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhallinyarada aan magacyadooda aan hadda halka koobi karin ee gabdhaha u badan iyo wiilashana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guusha iyo dadnimadu waxay ku jirtaa gacmihiinna. Cidda wax idiin qaban doonto iyo cidda wax idiin qabanayso waa kala taqaanaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan mar kale kursiga aan idinku sii matalo haddii aad ii garataan insha Allahu tacaala. Dadka waxaa la rabaa kolley insha Allahu tacaala aad iyo aad aan idinku mahad celinaya. Waa waqti gaaban oo kuleyl ah oo aad soo hurteen, magaranaysaa, howlihiin aad soo daysateen. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waqti badan ayaan wada qaadan doonaa. Waa idiin mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaan Axmed Timijilac ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankii qadada ahaa ee madaxweynaha mudayaasha isugu yeeray maalinta berita ah. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Dee waaban u baahnaayo madaxweynaha in yacni aan arrimo badan kala hadlo oo ama beeshu tabanayso aan ka soo jeedo, ama dee voterskii iyo constituentkii isoo doortay ay tabanayaan, ama annaguba ay tahay inaannu ka wada hadallo, maadaama anna dee aan xil qaran hayo, isaguna dee xil ummadeedba hayo. Waxaan islahayba waa jaanis wanaagsano.
Markayga daawadayaal, waxaa taagan Xildhibaan Axmed Damad Jilic oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalinta beriya idinku casumay aqalka madaxtooyada Somaliland. Bal arrintaas aad u muuqata?
Baarlamaankana waxaan ku hambalyaynayaa hawsha adag oo ay baryahanba ku jiraan oo madaxa layskula jiro arrimaha caymiska ah. Masalada kale dee horta waan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu inuu casuumad u fidiyey baarlamaanka oo isku dhan. Waxaan isleeyahay malaa gabayadii hore ay xasuusiyey arrintaasi, mar waa soo degdegteen. Dee madaxweynaha le mar waad soo dedejisay, marna waa dib dhacdeen baan leeyahay oo hore bay ahaydba. Laakiinse haddana xilligii Rabi qadaray ayay arrintu dhacday. Taa waa ku hambalyaynaynaa. Waa laga yaabaa inaad uga socoto inaad qolooyinkii mucaaridka ay tiriso aad su-aasha aad soo waddaa ama Somali Channel, Somali Cable ay soo wadaan ay tahay. Aduma laga yaabaa, Axmedow, inaad hawshaa ka qayb gasho. Horta dee waxa weeye miqaamkiisu madaxweynuhu leeyahay, waa madaxweyne ummadeed weeye, muxaafid iyo mucaarid, nin jecel iyo nin neceb, nin xisbigiisa ka tirsan, nin xisbiyada kale ee qaranka ka tirsan, nin golaha ka tirsan, nin shacabka ka tirsan, nin xukuumadda ka tirsan, nin iskuullada, yacni waxa weeye waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii bulshadani dooratay wey. Marka waxaan filayaa sabab kale uno sababo dee loo maaragtay meesha loo keenay in cidi sabab gaara uga soo horjeedi kartaa arrinta ma jirta baan islahay. Dhaqan ahaanna waa arrin saxa, waa lagu casuumi karaa. Qaran ahaanna waa arrin waajiba baaban aaminsanahay. Ay diin ahaanna, diiniyanna waa arrin ayadna ixtiraamkeeda leh. Markaa kolleyba mucaarid iyo muxaafidba waa waajib qaran in casuumadda madaxweynuhu fidiyey laga wada qayb galaa. Anna waa ka qayb gelaya. Masalada kale ee kolleyba uun inoo taallaa waxa weeyi, dee waxaan islahay in kaftan haddaan raaciyana Dee waaban u baahnaayo madaxweynaha in yacni aan arrimo badan kala hadlo oo ama beeshu tabanayso aan ka soo jeedo, ama dee voterskii iyo constituentkii isoo doortay ay tabanayaan, ama annaguba ay tahay inaannu ka wada hadalno, maadaama anna dee aan xil qaran hayo, isaguna dee xil ummadeedba hayo. Waxaan islahayba waa jaanis wanaagsano aad imaka iskuba arkaysaanoo dee aad arrimo badan laysku calool xaadhan karaa baan islahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan Axmed Nuur Garoji ayaa caddeeyey inuusan tegi doonin kulanka qadada ee madaxweynaha Somaliland uu ku martiqaaday xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Israaligelin iyo isdhundhunkasho iyo wadaqadayn. Waxaan kaga tegaya hadalkayga, golayaasha wada shaqayn baa ka dhexaysa, wadaqadayni kama dhexayso. Waxa shaqada dowladnimada ku qurux badan tahay in golo waliba shaqadiisii haysto, madaxweynuhu shaqadiisa si haysto.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maalinimada beriya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu 82-ka xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku marti qaaday aqalka madaxtooyada Somaliland. Ka xildhibaan ahaan, ma ka mid noqonaysa xildhibaanada tegaya martiqaadkaas?
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Aad baan u dhowahay. Waxa weeyaan, sida uu dastuurku dhigayo, waddanku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo muhiima. Saddexdaa waaxood ah waaxda xeerdejinta oo ah tan aanu ka mid nahay ee ka kooban labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, waaxdan xeerdejinta ee madaxweynuhu odayga ka yahay, iyo waaxda garsoorka. Madaxweynuhu isagoo waaxdaa fulinta ka ah oday, haddana waa odayga guud ee qaranka. Sidaasay tahay, haddana dastuurku wuxuu qeexay saddexda hay-adood iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaana waddankeenu yahay wadamada qaatay nidaamka loo yaqaano waxaa la yidhaahdo check and balance ama isasixid iyo isdheelitir. Sidaa markay tahay, waxaa dastuuriya in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar labada gole hor yimaado, u khudbadeeyo, isagoo khudbadiisa ku saleynaya inuu labadaa gole ka brief gareeyo ama uga warbixiyo xaaladda guud ee waddanka iyo duruufaha ku xeeran iyo siyaasadda xukuumadda, si ay mudanayaashu u noqdaan qaar xogtii waddanka dee madaxweynihii ay ka wada socdaan. Wixii su'aalo dheeraada ee iftiimin iyo faahfaahin u baahanna golayaashu halkaasi madaxweynaha ay ku weydiiyaan. Maanta nasiib wanaag waxaa isku soo beegmay kala fadhigii labaad ee golaha wakiilada weli socda oo aan xidhmin, laakiin 10 maalmood kadib xidhmaya, iyo golihii guurtida oo isna kala fadhigiisii socdo. Labadaa gole muddadaa ay labaduba joogaan, xilli kaga habboon in madaxweynuhu hor yimaado oo khudbadsaneedka u akhriya ma jirto. Maxaa yeelay, golaha wakiiladu imika markuu fasaxa galo bisha labaadaynu ku jirno dhammaadkeeda, wuxuu soo noqon doonaa bisha shanaad. Golaha guurtiduna golaha wakiilada mudduu ka dambeynaya fasaxiisu, dabeeta isla bisha lixaad buu soo noqonaya. Halkaa waxaa ku lumaysa khudbad sanadeedkii madaxweynuhu labada gole u jeedin lahaa. Waxaa kaloo jirta in sanadkii sanadkan ka horreeyey 2021 golahan guurtida iyo golihii hore baarlamaanku aanay khudbad sanadeedka madaxweynaha aanay helin. Markaa anigu sidaan maalintii dhawood fadhiga golaha wakiilada ka soo jeediyey, waxaa muhiima oo dastuuriya in madaxweynuhu labada gole hor yimaado oo khudbad sanadeedka u akhriyo. Taasaa dastuuriya oo farala. Tani waa sunne, casuumadani waa sunne xagga dee qawaaniinta dowladdeenna, laakiin waxaa faral ah khudbad sanadeedda, iyadoo faralkii laynagu leeyahay oo aan madaxweynihii golayaasha hor imanin, in golihii wakiiladu isagoo isu dhan tago madaxtooyada aniga ilama qurux badna. Shirgudoonka labada gole iyo madaxweynuhu way isu yeedhan karaan, way isu iman karaan, wax mushkilada male. Guddiyada golaha wakiilada iyo xukuumadduna maalin walba way isu yimaadaan, wada shaqayntoodu dee waa caadi. Xubin kastoo baarlamaanna inuu madaxtooyada tago oo arrimo gaaraya oo dee deegaanku matalaa iyo mid guud oo qarankaa kala hadlana xaq buu leeyaho, dhibaato kuma jirto. Laakiin caalamka Saddex waxbaa ka shaqeeya: distooraa ka shaqeeya, xeerar kale oo wadciyabaa ka shaqeeya, curfi dowladnimona uu ka shaqeeya. Weli miyaa maqasheen aqalkii baarlamaanka ee Maraykanka isu dhan ayaa gurigii caddaa madaxweynaha Maraykanka u tegey? Miyaa maqasheen golihii baarlamaanka Ingiriiska aqalka ra'iisul wasaaraha tegey? Ma dhacdo. Maadaama golayaasha wakiiladu ay yihiin kuwa ummadda oo dhan ka wakiila, fadhigooda guud waxaa lagu ixtiraamaa in madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaashu iyaga u yimaadaan oo iyaga u khudbadeeyaan, iyaguma tagaan. Marka curfiga dowladnimo kuma wanaagsana in golihii oo geediyey madaxtooyada tago, waa in madaxtooyada golaha timaada. Marka anigu haddaan ka soo dhawaada, seebaad arrintaa u aragtaa? Anigu arrintaa ma raacsani, kamana qaybgeli doono haddii Alla ka dhiga maalinta berriya. Waxaan sugayaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha oo aan leeyahay taasaa saxa ha la qabto. Midna waan iftiiminayaao, adduunyada oo dhan waa la arkay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ama hadduu doono title kaleba ha yeesho, qof birisho badan dhisa, qof beero badan beera, qof dhaqaale badan kordhiya, laakiin adduunka laguma hayo taariikhda hogaamiye distoor iyo xeerar wanaagsan isagoo alifa. Maxaa yeelay xeerarka iyo dastooradu waxay ka dhashaan doodaha iyo muranka iyo isu celcelinta iyo isu jawaabista. Taasaa keenta in xeer la haystay wuxuu laga saaro ama xeer la haystay wax ka dhinnaa lagu kordhiyo. Xeerarku taasay ku horimaraan oo ay ku koraan oo ay ku kobcaan oo ay ku kaalin galaan, laakiin kuma kaalin galaan israaligelin iyo isdhundhunkasho iyo wadaqadayn. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, golayaasha wada shaqayn baa ka dhaxaysa, wadaqadayni kama dhaxayso. Waxa shaqada dowladnimada ku qurux badan tahay in golo waliba shaqadiisii haysto, madaxweynuhu shaqadiisa si haysto, weliba ku sii adkaado, waxba aanu sharciga ka tanaasulin, golaha wakiiladu tiisa haysto, maxkamaddu tiisa haysto, la murmo sidii maalintii dhaweed hadday meelaha qaar laysku afgaro, maxkamadda waan go'aan ka soo saarto. Sidaa dastooro keenna in wax laga bedela haddii loo baahda ay ku timaado. Xeerarkeennu saasay ku kobcayaan. Ku kobci mayno in laysu qoslo, la wada fadhiisto, layska faakahaysto. Adduunyadu waxay ku dhinsantaa doodaha iyo wax isweydiinta. Marka golayaashu hadalka isku celceliyaanay doodaan, aqoon-yahanka kale ee aan golayaasha ahayn baa jaanis iyaguna ra'yigooda hela, jaamacadaha ra'yigooda hela, saxaafadaa hesha, halkaasaa wax qurux badani ka soo baxaan. Laakiin haddii la idhaahdo yaynaan wadaba hadlina, aan isu ninimaadno, waxba ma koraan. Somaliland muddadii ay sida ugu wanaagsan u dhismaysay waxay ahayd xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa, qaybana guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Axmed Maxamed Siiraanye iyo Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo rag badan oo waaweyne mucaarid ahaayeen. Xilligaasaa dastuurkan quruxda badan aynu haysanaa inoo samaysmay, xilligaasaa golayaashani samaysmeen, xilligaasaa dalkani dhaqaaqay. Xilligaa dood baa socotay, doodaa socota ayaana ahayd aasaaskii waddanka. Waxaan anigu odhan lahaa doodaa ha la xoojiyo oo xilligaas sidii loo doodi jiray ha la soo celiyo, oo aqoon-yahanka madaxa bannaani kaalintiisa ha qaato, oo jaamacaduhu researchka iyo cilmi baadhista ha kordhiyaan oo wakhtigooda ha qaataan, oo xisbiyada mucaaridkii doorkooda ha qaateen, oo golayaashu tooda ha qaateen, oo doodaa wax ku hagaagayaan, waxba ku xumaan maayaane ha la doodo. Laakiin inta dooda laga baqdo yaan doodii lagu bedelanin wada qadayn iyo wada cashayn.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacinaanta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.